Ballaarin, isbeddel iyo horumarin ayaa lagu sameeyay leerarka cadceedda ku shaqeeya ee Muqdisho. Ammaanka iyo bilicda caasimadda ayay qayb muuqato ka qaadanayaan xilliga habeenkii ah, waana sababta ay bulshada qaybaheeda ugu caweynayaan waddada hareeraheeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, meeshaan markay mugdiga ahayd dadka maritaankiisu dhibay ku ahayd, xaafadda dhibaan ugu qabnay. Haddana iftiin hadda waa la dareemi karaa. Mugdi iyo iftiin waa labo kala aad iyo aad u kala wanaagsan xagga amniga, xagga dadka isu socodkooda. Xilliyada 2 saac, 3 saac waddada waa laga kala leexan jiray. Haddase waxa waa ilaa iyo 6 saac ilmihiyaa iska dhex taagan. Waa ugu mahad celinaynaa intii meeshaan howlwadeen ka ahayd, intii wax ka qabatay, intii wax ku bixisayba. Runtii Ramadaankan iftiinka meeshaan ka baxay wax la xisaabi kara ma aha. Marka horeba ilaa iyo fiidkii hore marka la joogo kadib waa la iska kala xaroon jiray. Hadda ilaa iyo 6 saac iyo 7 saac laamigaa la taagan yahay. Ilmihii banooniyay ku ciyaarayaan, dadkii iyo odayaashii way soo baxayaan, meeshaa la iska imaanaa, waa la iskaga sheekaysanaa. Taasna waxaa keentay iftiinkaa keentay.
Gobolka Banaadir waad u mahad celinaynaa, maadaama magaalada ee dansaneed maanta uu ifiyey, bilicdeeda soo baxday. Leerarkaana muhiimad badan ayaan u leenahay, waayo waa ku cabaynaa, waxbaan ku baranaa, amnigiina waa uu ka mid yahay. Magaalo dansan oo mugdi ah cid soconaysa, cid maraysa ma laha. Bas laakiin gobolka Banaadir baan u mahad celinaynaa. Horn Cable TV asigana uu mahadsan yahay, maadaama magaaladii bilicdeedii iyo habsami socodkeedii. Haddaan dhalinyaro leerarkan waan ku faraxsannahay, waana horumar aan gaarin weyn aan leeyahay. Isku bedelay horta mugdi iyo iftiin isku meel ma aha. Waan ku faraxnay markaan leerarkaan noo keenay aan aragnay. Maasha Allah, muhiimad weyn uu ka taagan yahay waddanka. Marka dadna waxbay ku bartaan dhallinyarada, dadna way ku caweeyaan. Waa
Mid ka mid ah darwallada ka shaqeeya bajaajta. Waxaan saaranahay bajaajteeda gudaheeda mid ay ugu horeysanayso. Wallaahi waa kulley arrin aad u wanaagsan, waana ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato. Su'aasha ay weydiinayso waxay ku saabsan tahay leerarka. Dabcan leerarka wax weyn bay ka taraysaa. Marka laga hadlaayo leerarku habeenkii bay shaqeeyaan, maalinta kuma jiraan. Annagoo awal habeen maalinta shaqaysan jirnay, habeen maana shaqayn jirnay. Xilliga habeen haddii la gaaro maqrib wixii ka dambeeya xoogaa cabsida, macnaha mugdi waxbaa jiray, lama socon karin. Hadda laakiin waxaa lagu dhiiranayaa ilaa habeenkii saqda dhexe 6 saac, 7 saac, ilaa ay waagi xitaa intuu ka baryo inaan shaqeeyo. Laba gelin hadda isu shaqeeya ani maalintii 12-ka ilaa iyo 12-ka, haddana habeenkii ilaa iyo waxaan gaaraa 6 saac, maadaama waqti Ramadaan lagu jiro.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xil iska saaray in aysan damin leerarka cadceedda ku shaqeeya ee bartamaha magaalada iyo hareeraheedaba ka taagan.
Maamulka gobolka Banaadir waxa uu isbeddel ku sameeyey hanaankii u shaqayn jireen leerarka cadceedda ku shaqeeya ee bartamaha magaalada ka qotoma. Nidaamkii ay ku shaqaynayeen wuxuu ahaa nidaam leerarkaas ifka ay bixinayaan uu yahay mid caddaana, balse haatan ay u beddeleen nidaam cusub oo leerarka ay ku shaqaynayaan if casaan ah, si ayna Muqdisho aanay uga harin tartanka ay ku jiraan caasimadaha dunida. Sidoo kale waxa uu maamulka gobolka Banaadir uu noo sheegay in sanadkan dabayaaqadiisa ay xaqiijin doonaan in Muqdisho iyo hareeraheedaba ay ka hirgelin doonaan leerarkan casriga ee casaanka u shaqaynaya.